Ugu yaraan 11 askari oo Soomaali Kenyaan ah oo ka tirsanaa Ciidanka Qaranka Soomaaliya SNA magacooda loo soo gaabiyo ayaa waxay isku dhiibeen ciidamada difaaca Kenya ee ku sugan gobolka Gaarisa, kadib markii ay sheegeen inay kala kulmeen takoor iyo dhibaateyn taliyayaashooda. Kooxdan ayaa waxaa laga dhigay hub ka koobnaa sideed qoray oo AK-47, qoriga garbaha laga rido ee magaciisa loo yaqaano RPG ama 7 iyo qoriga PKM, kuwaas oo ay la wareegeen saraakiil ka tirsan ciidanka. Askarta ayaa sidoo kale waxay dhiibeen 826 xabo oo rasaasa. Ciidanka dowladda Kenya ayaa markii hore waxay heleen xog sheegaysa in askar ka socota dalka dariska ah ee kusii jeedaan deegaanka Garabey ee isla gobolkaasi. Sababaha ay u goosteen ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay dhibaato iyo takoor ay kala kulmeen madaxdooda ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhammaanna hubkii ay wateen ciidanka Soomaaliyeed waxaa lagu wareejiyay taliyaha ciidanka Kenya, ayaa lagu yiri warbixin kooban ay soo saareen booliska.